Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta oo Axad ah kulamo xiiso badan ayaa ka dhici doona horyaalka Premier League. Labada naadi ee isku haayo horyaalka Premier League, Arsenal iyo City, ayaa la ciyaari doonaan. Laba naadi oo aad u dhib badanna waa ay la ciyaari doonaan. Horyaalka weli laguma kala bixin, inkastoo Manchester City ee hogaanka hayso. Saddexda ciyaar ee soo socota hadday City badisaa, horyaalka iidaa la tegi doonta. Laakiin Arsenal hal mid ayay gaadaysaa, halkaas mid oo ah in City kulamada u harsan ay dhibic dhumiso. Hadday dhumiso dhibic, Arsenal ayaa hogaanka kusoo noqon doonta. Sanadkan horyaalka aad ba u adag yahay. Guardiola iyo naadigiisa Manchester City waxay booqan doonaan Everton. Arteta iyo wiilashiisana waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan naadiga dhibka badan ee Brighton. Horta labadan tiim ee Arsenal iyo City ay la ciyaarayaan waa laba tiim oo aad iyo aad u adag. Wiigan dhammaadina way isa soo arkeen labada tiim. Brighton ayaa shan gool laga soo dhaliyay. Cid filanaysa male Everton oo tacbaan ah oo kaalimaha hoose ku jirta in Brighton oo sanadkan wacdaro dhigaysa in gurigeeda intii loogu tago shan gool laga soo dhaliyo. Labada tiim ee fanaanadaha baluuga ku ciyaara ma u aqoonsan karaan horyaalka Premier League City, maadaama wiigan iyo wiiga ku xiga ay la ciyaari doonto? Arteta waxaa qasab ku ah saddexda ciyaar ee soo socota in uusan dhibic dhuminin, maadaama tiimam adag ay ugu jiraan Manchester City. Dhibic hadday dhumisana si ay ugu faa'iideystaan ee horyaalka ay u qaadaan. Guardiola ayaa shalay afka furtay shirkii jaraa-id, taas oo ku sheegay xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska in naadiyaashooda ay Champions League ciyaaraya wax naxariis aynan u fidineen. Midka Spain ee Real Madrid maalin Sabti ay ciyaarsiiyeen, 4 maalin oo nasiinana ay qaadanayso. Cityna ay ku khasbeen maalin Axad inay ciyaarto, 2 beri oo keliya ee nasiino haysato, taas oo afka uu ku furtay ninkii Guardiola ahaa. Marka wiigan Everton ayay la ciyaarayaan, 2 beri ka bacdina waxay la ciyaarayaan naadiga Real Madrid oo gurigeeda kusoo booqan doonta. City waxay ku khasban tahay saddexda ciyaar ee soo socota in ay badiso si ay horyaalka u qaado. Saddex kulan oo keliya ayaa ka xigta inay horyaalka ku guuleysato naadiga Manchester City. Marka galabta Everton ayay booqan doonaan. Everton aad bay u adagtahay, gurigeeda ayay joogtaa, badbaado ayay u baahan tahay oo dhibic inay ka qaadato, dhibca inay ka qaadato naadiga City. Brightonna shan gool ayaa qarka loo soo geliyey kulankii ugu dambeeyay, aad bay u careysan tahay. Laakiin kulankan waxaa la leeyahay maadaama Emirates ay joogto Arsenal eena maanka ku hayso Everton in ay la ciyaari doonto, iyadoo og Everton iyo City natiijada kasoo baxda ayay Brighton la ciyaari doontaa. Marka ciyaarahaas maxay.